Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Maraykanka waxa uu doonayaa in ciidan dhulka ah uu geliyo wadanka Iiraan si ay u qabsadaan jasiirad Iiraan ay leedahay. Iiraanna digniin adag bay u dirtay wadamada Khaliijka, gaar ahaan hal wadan oo ay tiri haddii uu gacan iyo garab kusoo siiyo Maraykanka arrintaasi in ay si adag Iiraan ay u duqeyn doonto. Waxaan kaloo eegi doonaa, daawadayaal, baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta u codaynaya wadan Islaam ah in uu cadow u yahay Israa'iil. Waxaan kaloo, daawadayaal, eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymaha Iiraan ay ka geysanayso Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, iyo kooxda xisbiga ee reer Lubnaan oo madaafiic la helay laba taangi oo Israa'iil ay leeyihiin oo koonfurta Lubnaan ka howlgelayay. Khasaarihii xooganaa ee Maraykanka iyo Israa'iil duqeymihii ugu dambeeyey gaaray ayaanu falanqeyn gaar ah ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ninkii Donald Trump ahaa iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa waxa ay fasaxeen ciidamo dhulka ah in dabcan gudaha ay u galaan wadanka Iiraan. Ujeedkana waxa uu yahay in ciidamadaasi ay qabsadaan mid ka mid ah jasiiradaha muhiimka u ah dalka Iiraan ee shidaalka iyo gaaska laga soo saaro. Jasiiradaasi oo ciidamadan Ameerikaanka la doonayo inay gacanta ay ku dhigaan. Ujeedka laga leeyahay in jasiiradaasi ciidamada Maraykanka ah ay qabtaanna waxay tahay in cadaadis dhaqaale la saaro wadanka Iiraan ilaa Iiraan ay ka aqbasho, baa layidhi, heshiiskan uu soo bandhigay Maraykanka ee dagaalkan Bariga Dhexe lagu joojinayo. Haddaba Trump wuxu uu leeyahay ciidamadaasi waa la fasaxay, waa ay wadada ay kusoo jiraan, waxay usoo socdaan jasiiradaasi si ay dabcan gacanta ay ugu dhigaan. Jasiiradan magaceed waxaa la yidhaahdaa Qaarka ayaa la yidhaahdaa. Waa jasiirad muhiim ah oo gaaska iyo saliidda Iiraan ay soo saarto laga dhoofiyo. Marka Iiraan marka maxay leedahay? Iiraan waxa ay leedahay waxaanu ogaanay in wadan Khaliijka ka tirsan oo deris nala ah iyo sidoo kale Maraykanka in qorshahan ay ka wada shaqeynayaan. Dalkaasi waxaa loo arkay laba wadan midkood, waa wadanka Kuwait la yidhaahdo ama Imaaraadka Carabta. Labada wadan baa laleeyahay waa labada wadan midkood Iiraan ay leedahay waxa ay qorshahaasi kusoo garabsiinayaan ciidan Maraykanka la yidhaahdo. Haddaba gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Bagar Khalibaf ninka la yidhaahdo, ayaa shalay oo Arbaca ahayd waxa uu sheegay isku day kasta oo indho la-aan ah oo Maraykanka iyo wadan ka mid ah kuwa Khaliijka ee dabcan Bariga Dhexe jooga ay kasoo wada shaqeeyaan si loo qabsado jasiiradaasi la yidhaahdo Kharg Island, waxaa ka dhalan kara buu yiri afhayeenkaasi wax aan horey loo arkin, isagoo aan magacaabin wadankaasi Maraykanka kusoo gacansiinaya ama qorshahaasi ku jira. Marka wuxuu leeyahay afhayeenka, ciidamada dowladda wadanka Iiraan waxay ogaadeen in cadowga oo uu ka wado Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadankaasi inay wadaan dhaqdhaqaaqyo, ujeedkana uu yahay jasiiradaasi muhiimka noo ah in la qabsado, laakiin taasi waxaa ka dhalan karaa wax aan horey loo arkin. Dharbaaxa adag ayaanu gaarsiin doonaa cid kasta oo qorshahaasi ku jirta, ayaa uu yiri. Sidoo kale waxa uu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waa inuu ogaadaa in Iiraan aysan ahayn sida wadamada kale oo intii dhulkeeda la qaato laga aamuso oo la yidhaahdo xaalku waa uu degaya. Haddaba xogyaha dhinaca warfaafinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda la yidhaahdo Karoline Leavitt, ayaa iyana waxa ay xalay sheegtay in qorshahan la wareegidda jasiiradaasi uu yahay qorshe maamulka uu si adag uga shaqeynayo. Waxay tiri haddii Iiraan ay diido qodobadii heshiiska ee aanu usoo bandhignay ee xabad joojintu, waxay noqon doontaa in ciidamo dhulka ah wadanka Iiraan ay galaan. Iiraanna waxay tiri wax walba oo Maraykanka iyo cidda taageersanba ay wadaan waa inay dabcan ogaadaan Iiraan inaysan ahayn sida kooxo argagixiso ah oo intii la duqeeyo haddana laga tago. Daawadayaal, waxaa hadda soo baxaya in laba guuto oo ciidanka Mariniska loo yaqaano ee Maraykanka in hadda wadada ay kusoo jiraan oo ay soo baxeen oo ay dabcan usoo socdaan dhinaca Bariga Dhexe. Ciidamadan lasoo daadgurayey waxa ay tiradooda ay gaarayaan 2000 oo askari, waxa ayna ka tirsan yihiin ciidanka loo yaqaano ciidanka 82aad ee diyaaradaha ku booda ee Maraykanka uu leeyahay. Dabcan Bariga Dhexe ayaana ay usoo socdaan oo wadada ayay kusoo jiraan. Marka maxay tahay ujeedka ay Maraykanka ugu weyn ee jasiiradan Qaarka la yidhaahdo ee Iiraan ay leedahay ay ku doonayaan? Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Vali oo Tehraan jooga wuxuu leeyahay dadka Iiraan iyo dowladduba way fahamsan yihiin in jasiiradan ay tahay mid muhiim u ah, islamarkaana eena dowladda wadanka Iiraan eena shidaalkeeda iyo gaaskeeda uu dhex eegaago.
Islamarkaana dabcan laga dhoofiyo gaaska iyo saliidda. Marka ujeedkaas baa la doonayaa in Iiraan jasiiradaasi looga qaato, islamarkaana cadaadis military iyo mid dhaqaale Iiraan sidaa loo saaro oo kadibna wadahadal ay aqbalaan. Haddaba odayga la yidhaahdo Donald Trump waxa uu miiska soo saaray oo Iiraan uu usoo diray 15 qodob oo shuruud ah oo wadahadalada Iiraan ku saabsan. Waxaa loo soo mariyey laba wadan midkood, inkastoo la shaacinin, laakiin waa Bakistan iyo Masar. Wadahadaladaasi dabcan shuruudda ku xiran tahay, shuruudda waxaa weeye 15 qodob. Adigu waxaa ugu muhiimsan in Iiraan la yiri marinka Hormus horta gebi ahaan waa furaysaa, ciidamo isku dhaf ah oo caalami ah ayaa imanaya marinkaasi Hormus, iyo in hubka nuclearka ee Iiraan gebi ahaanba meesha laga saaro oo la burburiyo, waxa dabcan hadda la bacrimiyeyna lagu wareejiyo hay-adda caalamiga ee atomikada. Waxyaalahaas baa ku jira. Iiraan warqadii taraq iyo gaas bay ku shubtay, way gubtay. Ayana waxay tiri, anigana markayga dabcan hala dhegeysto shuruudahayga. Waxay tiri, horta marka hore wax xabad joojin la yidhaahdo ma jirto, xabad joojin gebi ahaanba meesha waa in laga saaraa, waa in dabcan meesha la keenaa, bay tiri, gebi ahaanba dagaalka in la joojiyo. Xabad joojin macnaheedu waxa weeye in dabcan xabadda la joojiyo, laisku soo nasto oo laysku soo noqdo. Arrintaa Iiraan weydiida. Iiraanka waxay tiri oo kale, si dagaalka gebi ahaan loo joojiyo waa in Maraykanka saldhigyadiisa ku yaala dalalkan Khaliijkana meesha laga wada saaro oo laga wada bixiyo. Arrintaa Maraykanka miyuu aqbali doonaa? Dabcan maya. Iiraan waxaa kaloo ay leedahay magdhow in laga siiyo weeye ciddii na soo weerartay ee khasaaraha burburka iyo nafeed na gaarsiisay, waxaana doonaynaa 100 bilyan oo dollar. Waxaa kaloo ay leedahay kooxaha annaga nagu xiran ee gobolka jooga waa in duqeymaha laga joojiya. Marka Iiraan wax walba oo afkeeda muggiisa ah ayay soo bandhigtay, laakiin waa shan qodob. Marka waxay u badan tahay in Maraykanka uusan aqbali doonin inuu gobolkan Bariga Dhexe saldhigyadiisa uu ka saaro, sababtoo ah Maraykanka maba ahanba cidda uu ka baqayo Iiraan ee wuxuu ka baqayaa Shiinaha iyo Russia. Arrintaa awgeed marka ma doonayo inuu meeshaas uu ka tago. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, daawadayaal. Suuragal ma tahay in Maraykanka ciidamadiisu si nabadgelyo ah jasiiradaasi Iiraan ay leedahay ay la wareegaan? Iiraanse wadankan Carbeed ama Khaliij ay leedahay qorshahan Trump uu kala soo shaqaynayaa, ma Kuwait bay kula tahay mise Imaaraadka Carabta? Laakiin labadaas wadan waa midkood. Sidoo kale Iiraan haddii dagaal dhulka uu galo, miyay kula tahay Iiraan in laga adkaan karo, inkastoo wadankeeda iyo dhulkeeda ay joogto, qorshahaasina ay horey uga baarandegtay oo ah inay ka jawaabto haddii ay halisyo noocaas oo kale ay gasho? Iiraan dagaal dhulka ah miyay u diyaarsan tahay? Aragtidaada sidoo kale qaybta hoose nagula wadaag. Dhinaca kale, daawadayaal, aynu fiirino baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta waxa uu u codeynayaa waddan Muslim ah inuu yidhaahdo waxa uu noo yahay cadowgeena koowaad. Dabcan waddan Muslim ah oo ka mid ah weliba dalalka Khaliijka ugu waaweyn. Sheekadaasaan kaaga dhaco. Golaha baarlamaanka waddanka Iiraan ama golaha baarlamaanka ee maamulka Iiraan ayaa Arbacadii u codeeyey ama ka dooday aqrinta hordhaca ah oo ku saabsan hindisa sharciyeed uu soo gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ninka la yidhaahdo, kaas oo ciwaankiisa uu yahay ku dhawaaqidda Qatar inay tahay cadow Israa'iil ay leedahay. Oo Qatar ayaa waxaa loo codeynayaa oo baarlamaanka Israa'iil uu ka doodayaa inay tahay cadowga Israa'iil. Qoraalka hindisahan oo ka kooban hal qodob oo keliya wuxuu qeexayaa Qatar inay tahay dowlad cadowa, wuxuuna dhigayaa in dhammaan qodobada sharciga Israa'iil ee quseeya dowladaha cadowga ah, dhammaan noocyada sharciga ah in lagu qaado Iiraan oo lagu qaado, aan yidhaahday, Qatar, oo Qatar dhammaan sharciyada Israa'iil ay leedahay oo qeexaya sida loola dagaalamo dalalka cadowga ku ah Israa'iil dhammaantood in lagu qaado wadanka Qatar. Haddaba xisbiga Yesh Atid la yidhaahdo ayaa mashruucan ugu yeeray sharciga Urij, iyaga oo u bixiyey la taliyaha Benjamin Netanyahu, wuxuuna ujeedadiisu yahay in la bixiyo qeexitaan dhammaystiran oo ku saabsan ereyga dowlad cadow ah, kaas oo hadda ka maqan baa layidhi sharciga Israa'iil. Oo waxa ay xisbiyadan iyo ninkan mucaaradkii kulli waxay leeyihiin sharciga horta qeexaya dowlad cadow ah waa in lagu soo daraa shuruucda Israa'iil u yaalla, isla markaana Qatar lagu dhaqaa lagulana xisaabtamaa inay tahay dowlad cadow ku ah Israa'iil. Haddaba Mashruucan waxaa ku jira tixraac qoraal hore sida amarka ganacsiga leh ee cadowga ee 1939-kii. Waxyaalahaas buu dabcan uu yahay. Marka hindisihii hordhaca u ahaa baarlamaanka waa la geeyey, waa laga dooday ama waa laga doodaya oo doodiisu weli way socotaa. Sababta ugu weyn ee dalalka Khaliijka oo Qatar ay ka mid tahay ay u wajahayaan weerarada Iiraan ayaa ah in ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka, taas oo Iiraan ay uga aargoosanayso. Qatar ayaa sidoo kale ka mid ah ama ka mid ahayd dalalkii dhexdhexaadinayay Israa'iil iyo Xamaas muddadii ay wadahadalladan ay socdeen, iyada oo inta badan mas-uuliyiinta Xamaasna ay halkaas iyo Qatar ay ku nool yihiin. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-kii uga digay Qatar in ay waajib ku tahay inay erido mas-uuliyiinta Xamaas ama ay cadaadis ay keento. Arrintii maadaama ay dhici weyday, waa tii aan ogeyn in Israa'iil ay duqaysay Dooxa, islamarkaana ay dishay madaxdii Xamaas ay halkaa ku shiraysay. Xiriirkii Qatar iyo Israa'iil meel adag u gaaray, laakiin wixii oo dhan hadda waa caadi. Marka hadda baarlamaanka Israa'iil ayaa Qatar u aqoonsanaya inay cadow Israa'iil ay ku tahay. Qatartiina war lagama hayo. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal. Qeybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu markaan u galaynaa. Dagaaladan eena dhex maraya eena xisbiga reer Lubnaan iyo Israa'iil ayaa meel qaraar maraya. Dabcan shalay baanu kasoo hadalnay in kooxdan Xisbullah ay madfac la heleen diyaarad eena Israa'iil leedahay oo duulaysay. Maanta marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay kooxdan xisbiga waxa ay madaafiic ay la heleen gawaarida taangiyada ah ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ee ku dhex sugan magaalada Qontara la yidhaahdo ee koonfurta wadanka Lubnaan, gaar ahaan degmada Morojuana la yidhaahdo ama Marjuyan la yidhaahdo. Halkaasi taangiyadii Israa'iil oo laba ahaa madaafiic ayaa salka laga geliyey, way qarxeen. Askar halkaa joogtayna khasaaro dhaawacya ayaa soo gaaray. Shalay sidoo kale ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ayaa howlgal dhulka koonfurta Lubnaan ka bilaabay. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katzna waxa uu yidhi militarigu waxa ay la wareegeen koonfurta webiga ku yaala ee Latania la yidhaahdo, laakiin maanta unbaa casharkii shalay loo dhigay loogu celiyey oo laba taangi ayaa laga gubay oo madaafiic ama waa qoryaha lidka taangiyada lala helay oo kooxdaasi Iiraan ku xiran ay burburisay. Daawadayaal, aynu eegno dhinaca kale saaka qolyihii Imaaraadka Carabta ahaa nidaamkoodii difaaca hawada, madaafiicdii iyo diyaaradihii daroonka Iiraan oo si subaxla ah loogu soo tuurayay bay la tacaalayeen. Saddex qofood ayaa lasoo wariyey in dabcan ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen madaafiicdii wadankaasi Imaaraadka Carabta. Qatarna sidoo kale madaafiic ba iyana loo geliyey oo khasaare kala duwan ayaa halkaasi kasoo gaaray. Sidoo kalena Baxrayn iyo Cumaan iyo Kuwait, waa Cumaan maahane, Kuwait iyo Baxrayn iyaguna waxa ay wariyeen in dabcan khasaare uu soo gaaray markii madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay qeybo ka mid ah meelihii loogu talagalay ay ku dhaceen. Dhinacana Israa'iil haddii aynu eegno, Israa'iil magaalooyinka muhiimka ah ayaa tan iyo shalay laga garaacayay. Magaaladii weyneed ee nuclearkeeda uu yaalay, islamarkaana saynisyahanadeedii iyo shaybaaradeeda nuclearka u yaalay, waa tii habeen hore la duqeeyey, isla markaana Iiraan mar kale ay duqeysay magaalo kale oo sifaynta gaaska ama saliidda Israa'iil ay tahay, iyo sidoo kale xarumihii nidaamka difaaca hawada Israa'iil uu yaalay iyo goobihii kale ee militariga iyo sirdoonka ay joogeen. Israa'iil waa tii ay tiri 204 qof ayaa nooga dhaawacmay xalay ilaa saaka. Mar kalena Iiraan si daran bay u duqeysay gudaha Israa'iil. Waxay duqeysay magaalo xeebeedka waqooyiga ku taalla ee Xayfa, koonfurtay duqeysay, Tel Aviv bay duqeysay iyo magaalada Qudus la yidhaahdo ee dhulka reer Falastiin. Laakiin Israa'iil xoogga ay ku haysato intaasna dabcan khasaare kale oo lixaad ayaa laga soo sheegayaa. Marka waxaa la leeyahay khasaarahan Israa'iil maalin walba ay qarinayso ee dhimashada ah hadda unbaa la ogaanayaa, oo waxaa la leeyahay waa boqolaal inta ka geeriyootay Israa'iil, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa way qarisaa inta ka dhimatay, laakiin waxay yidhaahdaan khasaaraha dhaawaca oo keliya ayay wariyaan. Oo Israa'iil hadda waxay qiranaysaa 5400 inay ka dhaawacmeen, laakiin waxaa la leeyahay dhaawacyadu 10 ilaa 11,000 ayuu marayaa. Dhinaca kale, Daawadayaal, haddii ugu dambeyntii aynu eegno, Sacuudigii ayaa nidaamkiisi difaac hawada wuxuu sheegay in diyaarado daroon ahaa iyo sidoo kale madaafiic ay ku qabteen gobolka Eastern Province la yidhaahdo ee Sacuudiga ku yaala, halkaas oo si daran maanta ilaa iyo xalay Iiraan ay usoo duqaysay. Laakiin qaar ka mid ah madaafiicdii Iiraan ayaa ku dhacay bartilmaameedyadii loo qorsheeyey, halkaasina Sacuudiga jab iyo khasaare ayaa laga soo sheegayaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, subscribe inoo saar si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah oo aanu si maalinla ah halkan usoo gelino. Ha iloobin inaad gambaleelka furato, subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan.